Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay maanta xukun ku riday jaraa'idka Foore oo ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ay ku xukuntay hal sano oo ay kala noqotay ruqsadii uu kaga shaqaynayay gudaha Somaliland iyo weliba 3 milyan oo lacagta shilinka Somaliland oo lagu ganaaxay. Haddaba waxaa TV-ga Universal si khaasa uga waramay xukunkaasi maanta ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ahna madaxa xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeex Mawlid Cabdi Muuse Maaxa, oo iyadoo xeeraalintani dacwadda ku soo ogtay jaraa'idkaasi.
Saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ku dhawaaqday dacwad lid ku ahayd wargeyska Foore, waxaana ku eedeysanaa laba eedeysane, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case iyo Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim. Mid waa la xukumay oo waxaa la xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kale oo xaashadaa eedda lagu waayey dembigii Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim. Waxaa kale oo saaka go'aanka maxkamadda ka soo baxay in muddo hal sano ah aanu wargeyska Foore aanu soo bixin. Runtii beryahan ilaa 2016-kii ilaa 2018-kii 2019-kii waxaan maxkamadda gobolka Maroodijeex u gudbinay lix dacwadood oo beryahanba ka sugaynay in dee go'aan naloo soo saaro, naloo dhaqaajiyo. Dhammaan dacwadahaasina waxay iskugu jiraan dacwado dad ashkhaas gaar ah ka soo dacwoodeen iyo dacwado qaranku dhibano ka ahaa. Runtii wargeyskaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu bareedh si cadoo bareedha uu u propagandeynayay uguna xadgudbayay hay'adaha dawliga ama institutionada qaranka, isagoo oo inta badan dhaqan ka dhigtay inuu faafiyo warar been abuura oo aan sali ratoona lahayn. Runtii annagu waxaanu si aad la socotaanba bahda saxaafadda waxaanu nidhi wixii falala ama dacwado ay galaan in ayagoo madax bannaan lasoo baadho, faylkoodana loo keeno, ayagoo qaroonkooda wato oo aanay cidna xorriyadda ka qaadin, in maxkamadda horteeda ay iska difaacaan. Wargeyska Foore isagoo dibadda jooga ayuu isdifaacayay, looyaradoodii bay lahaayeen. Maxkamaddaasaa markaa dacwaddii ay ka socotay. Maxkamaddii waxay ku qanacday caddeymihii aanu soo bandhignay. Markii ayaga difaacooda ay noqotay ee la yidhi wararkan been abuurka malaawaalka xageed ka keenteen, ayagoo eedeysanaha koowaad wuxuu qaraar ku ahaa inuu mas'uuliyadda isagu leeyahay, maxkamaddana uu ka hor qirtay inuu isagu mas'uuliyadda leeyahay. Wax ay iskaga difaaceen haba yaraatee ma jirto.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Solja, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale isagu dhinaciisa ganafka ku dhuftay xukunkaasi iyo weliba ganaaxaasi ay maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday jaraa'idka Foore ka soo baxayay gudaha magaalada Hargeysa.
Maanta 8dii subaxnimo ayay maxkamadda gobolku gashay gebadii dacwaddaasi ama ku dhawaaqidda xukunkii dacwaddaasi wargeyska Foore, oo laba fadhi oo hore lagu dhageystay dacwaddaasi. Runtii go'aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu u dhignaa laba arrimood oo kala ah in uu ku ganaaxay xukun ah 3 milyan oo shilin oo ganaaxa iyo sidoo kale in muddo sanada wargeyskaasi xayiraad maxkamaddu ay saartay. Runtii go'aanka maxkamadda waxaan u aragnaa go'aankaasi mid saameyn ku yeelanaya geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadda iyo hanaanka xorriyatul qowlka iyo madax banaanida Somaliland, maadaama oo runtii wargeyskaasi xayiraad la saaray, sidoo kalena ganaax la saaray. Annagoo ku qanacsan runtii dhibaatada waddanka ka taagan oo ah in saameyn badan saxaafaddii ay xukuumaddu ku samaysay, in haddana aanu ku qanacno runtii in culayska intaa leege soo food saaray maanta wargeyskaasi Foore iyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba uu yahay mid runtii aanu ka cabanayno oonu aragno mid lagu mijaxaabinayo ama mid albaabada loogu laabayo runtii mihnadii saxaafadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.